Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2023-ka, waxaa halkan ku dhan inta badan xubnaha Koongareeska Xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta uu ka kooban yahay. Waxaan soo gudbinaynaa shir jaraa'id oo aan ugu talagalnay inaan ka hadalno arrimaha khuseeya doorashooyinka isbarbaryaaca ah ee la rabo in lagu qabto 22-ka bishan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, waxaan walaac ka muujinaynaa labada doorasho ee la iclaamiyey oo la rabo in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, taasoo la rabo in hoggaan loogu sameeyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan mar walba ka digaynaa in doorashooyinkaasi ay yihiin doorashooyin aan sharci ahayn, kana hor imaanaya nidaamka iyo xeerka xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu dhisan yahay. Annagoo Koongareeska waxaan leenahay walaac badan ka qabnaa doorashooyinkaas. Cid kasta wax ka qaban kartana waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha soo farageliyaan si doorasho nadiif ah aan u qabsanay, insha Allah. Sidoo kale waxaan aad uga soo horjeednaa guddiga doorashooyinka oo markii saddexaad ku fashilmay inay qabtaan doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Waxaan ogsoonnahay in dhowaan 28-kii bishii December ay baaqatay doorasho oo ay iclaamiyeen dhammaan xubnaha Koongareeska, ayna taageeraysay hay'adda FIFA, sidoo kalena ay tala ku lahayd wasaaradda isboortiga. Doorashadaas waxay u baaqatay khilaaf yar oo dhex ka yimid xubnaha Koongareeska, taasoo ay talo ku soo jeediyeen FIFA in la joojiyo si loo saxo qaladaadka jira, wasaaradduna ay ku taageerto arrintaas. Waxaan leenahay marka guddiga doorashooyinka waxay ku fashilmeen qabashada doorashooyinkaas. Sidoo kale waxaan aaminsannahay ama aan qabnaa in guddiga doorashooyinku oo kala qaybsan yahay, una kala qaybsan yahay laba dhinac, isla markaasna ay dhinac si gooni ah ugu hiiliyeen inay u xiraan doorashooyinka xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo uu leeyahay, iyagoo ka soo horjeestay talooyinkii FIFA iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay bixiyeen 20-kii December iyo 27-kii December ee sanadka tegey. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka, waxaa laidin igmaday inaad qabataan doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan mar labaad ku celinaynaa inaad qabataan doorasho xor iyo xalaal ah, annagoo idinkoo waafaqsan shuruucda xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Sidoo kale waxaa maanta iyo shalay soo baxayay in page kala duwan ama pageka xiriirka Soomaalida kubadda cagta lagu soo daabacay in la qabanayo laba doorasho oo kala socota. Taasna waxaan leenahay waa arrin fowdo ku ah hanaankii doorashada ee loo ballansanaa. Doorashada lagu tartamayo waxaa iclaamiyey guddiga doorashooyinka 28-kii December la iclaamiyey, mana dhicin. Haddana waxaan ku baaqaynaa in mar labaad la iclaamiyo si xor iyo xalaal loogu tartamo. Waxaan sidoo kale aan meesha farta ku godaynaa in guddiga doorashadu uu diidan yahay inay qabtaan doorasho loo dhan yahay si hanaankeenna kubadda cagta oo u hagaago. Waxaan walaac la qabnaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta, oo aad uga niyad jabsan habka ay u socoto doorashada xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan ka digaynaa mas'uuliyadda wixii ka yimaada doorashooyinkaas rayaaca ah inay qaadanayaan guddiga doorashooyinka iyo xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo isna dhinac u janjeersaday, diidayna inuu si waafaqsan xeerka uu doorashada iyo hanaanka u daadihiyo. Waxaan mar labaad ka digaynaa in doorashooyin kala socda ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta in doorashooyinkaas isbarbar socda inay gacan ka geystaan. Si gaar ah waxaan mar labaad uga codsanaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha doorkooda shariifka ay hore u qaateen oo kale inay haddana la soo garab istaagaan badbaadinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan saxaafadda iyadana ku wargelinaynaa inay si dhexdhexaadnimo ah oo qurux badan ay u tabiyaan barnaamijyada ku saabsan doorashooyinka. Waxaan arkaynaa dad si gaar ah u jalleecinaya ama u leexinaya hanaanka doorashada. Sidoo kale waxaan halkan ku xusaynaa in guddiga doorashooyinka iyo xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay muujiyeen in la rabo boobka xiriirka Soomaalida kubadda cagta doorashadiisa la galo. Waxaan caddaynaynaa meeshaas hadday dhacdo in doorashooyin isbarbaraac ay dhacaan, In la filan karo ganaax ka yimaada hay'adda FIFA. Taasna waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, sidaan hore u sheegnay, guddiga doorashooyinka iyo xogeyaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, oo aan aaminsanahay inuu yahay shakhsiga hadda active ka ah habka shaqada xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan ka digaynaa ganaax noocaasa inuu yimaado. Horena waxaan uga dignay inuu ganaax yimaado. Muddo ayaan waxaan sameynaynay inuu baaqdo ganaaxaas. Waxaan ku celinaynaa oo mar labaad ku celinaynaa in guddiga doorashooyinka mas'uuliyaddaas ay ayaga qaadan doonaan. Soomaali weyn waxaan u caddaynaynaa hadduu ganax yimaado cidda qaadanaysa inay noqoto guddiga doorashooyinka iyo xogeyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.